Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanla, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saaxiibtinimada iyo faa'iidada ay leedahay. Sida aynu dareensannahay, qof walba oo adduunkan iyo koonkan ku nooli wuxuu u baahan yahay cid uu ka dhigto garab wakhtiga farxadda iyo wakhtiga murugadaba uu la wadaago, ciddaasoo aanay kala faaruqin oo mar walba uu jiro wax isku xidhaya oo ka dhigaya labadooda xidhiidh adag, kaasoo keensanaya in calaaqo iyo xidhiidh midho dhal ihi uu dhexdooda ka dhex dhexo. Aan si kale u dhigo, qofku inuu toosnaado oo uu hagaago iyo inuu qallocsamo oo uu kharibnaado waxa saameyn weyn ku leh cidda uu la saaxiibayo, cidda uu ka dhiganayo cidda ay wax wada wadaagayaan. Qaraabadaada bay noqon kartaa, cid kaa dheer bay noqon kartaa, laakiin ciddaasi maadaama mar walba ku ag joogto ama xidhiidhid ka dhexeeyo, aad iska ag dhowdihiin si unaad isku soo gaadhaan, laakiin ay tahay mid joogto ah, wuxuu noqonayaa saaxiib. Saaxiibkaasi marka wuxuu u baahan yahay inaynu u meel dayno cidda aynu la saaxiib noqonno, maxaa yeelay nolosheenna iyo hantida aynu haysanno oo ah wakhtiga iyo fursadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo siiyey inaynu noolaano, waxaa lagama maarmaan ah inay hesho cid ku taageerta khayrkii wanaagga. Waxaa fariintaydiina si gaara ugu socota waalidka Ilaahay subxaanahu watacaala ubadka uu siiyey. Nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu baraarujiyey inaynu ku dadaalno doorashada cidda aynu la saaxiibano. Waalidkana waxa u yaala oo ka mida mas-uuliyaadkiisa in ubadkiisa uu qayb ka noqdo cidda ay la saaxiibayaan ama ay ka agdhowaanayaan, sababtoo ah saameyn bay isku yeeshaan ubadku. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Abi Daawuud soo warinaya, wuxuu yihi: "Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamuka ilaa taqiy." Ha la saaxiibin ilaa qof mu'min ah oo wanaagsan mooyaane, cuntadaadana yaanu cunin qof Alla kacabsi ku sifaysan mooyaane. Mar kale Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam waabuu sii adkeeyey, wuxuu yidhi: "Alrajulu calaa diini khaliili." Qofku wuxuu la diin yahay ama uu la dhaqan yahay saaxiibkii. Ee falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin ha fiiriya cidda uu la saaxiibayo ama uu eegayo. Tirmidi baa isagana soo warinaya. Badiyaa waxaa jirta ubadkeennu ama awlaaddeennu ma kala yaqaanaan ciddan ay la saaxiibayaan, laakiin maadaama xidhiidhadu ay yihiin ama kuwii waxbarasho ama kuwii jiiraanka ahaa ama meelihii laisugu yimanayay, isla falgalkaasi wuxuu keenayaa iyo xidhiidhka ubadka dhex maraya in ay saaxiib noqdaan ubad laba guryo aada u kala duwan, oo gurina laga sheekeeyo ama ay dhexdiisa ka socoto Alla kacabsi iyo wanaag adduunya mid aakhiro, midna aan halkaaba lahayna taa cagsigeeda ay tahay in labada ubad ee kasoo kala toosay aysa saameeyaan. Marka waalid, waxaa taladaydu ay tahay inaad u meeldaydo ubadkaagu ciday la saaxiibayaan. Arrimahan ayaa ay xaqiijinaysaa haddii ubadkaagu saaxiib wanaagsan ay helaan. Qof kastoo muslima hadduu saaxiib wanaagsan uu helo, arrimahan sideedda ah ayaa u qof kasta helaya. Kow, suxbada ama saaxiibtinimada waa sidii bii'adoo kale, environmentiga ama deegaanka oo kale. Hadday noqoto mid nadiifa, qofki wuxuu ku noolaanaya mid nadiifa. Hadday noqoto mid wasakhaysanna, qofkii wuxuu ku noolaanaya mid wasakhaysan oo dhibaato iyo khasaare uu kasoo gaadho. Qodobka labaad, alicaanatu cala daaca. Saaxiibtinimada qofka waxay ku kaalmaysaa wanaagga iyo xaqa sheegistiisa iyo samayntiisa. Wuu ku dhiirigelinayaa, wuu ku wacdinayaa, wuu ku xasuusinaya acmaasha khayrka wanaagga, wuu kula jeclaanaya, wuu ku soo gaadhsiinaya, wuu kugu yeedhaya, wuu kugu baaqaya. Qodobka saddexaad, alxusuulu calaa barakati saalixiin. Qofku wuxuu helayaa barakada dadka wanaagsan ee lala saaxiibo, oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inoo sheegay markuu ka warramayey aljaliisu suu waljaliisu saalix. Waa kii lahaa: "Jaliisu saalix waa ka xaamil ilmisk, ima an yuxdiik, inuu kuu mariyo, wa ima an tabtaaca minhu, ama inuu kaa iibiyo, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama inaad ur wanaagsan kaa soo gaadho." Barakada qofka wanaagsan ee aad la saaxiibayso waad ka helaysaa. Afar, suxbada ama saaxiibtinimada waa sidii muraayadda oo kale. Maadaamaad qof mu'mina la saaxiibayso, wuxuu Rasuulullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu tilmaamay: "Almu'minu mir'aatu lmu'min." Mu'minku qofka kale wuxuu yahay sida muraayadda oo kale. Muraayaddu arrimo fara badan bay qabataa. Waxaa ka mid a qofku ceebtiisa ama intiisu ku arkaa. Sidoo kale muraayaddu been ma sheegto, ma khiyaanto, oo haddaan sanka ama dhabanka aanay waxba kaaga oolin, kuu sheegi maysan wax kaaga yaalaan. Marka almu'minu mir'aatu lmu'min, wuxuu kuu sheegaya wanaagyadaada saaxiibka wanaagsan iyo xumaanahaaga, meeshaad ku liidato iyo meeshaad ku wanaagsantahay. Shan, altanaafusu cala alacmaali asaalixa. Saaxiibka wanaagsan waxaad ka helaysaa inaad khayrka ku tartantaan. Ilahay inagu dhiirigeliyey: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, fastabiquu alkhayraat, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum", ilaa aayaadka kalena midka. Maxaa yeelay altanaafus maca asaalixiin wuxuu ka midhan yahay xasad iyo wax calool layskugu hayo iyo in layska xumaado intaba, waana laysku daydaa, waxaana lagu dadaalaa in qofka qofka kale u dhiirigeliyo. Lix, athabaatu cala diin. Farabasashada la farabadsanaya inaad kaaga dhawaato saaxiibka wanaagsan wuxuu sababku ugu noqonayaa ama uu ka mid yahay wasaa-isha muhiimka ah ee qofka ku kaalmeeya inuu qofku diinta iyo dariiqa xaqa uu ku sugnaado, kana dheeraado fitanka iyo balaayooyinka. Toddoba, tahdiibu suluuk. Dhaqankaaga iyo habdhaqankaaga inuu wanaagsanaadaa waxaa qeyb weyn ka ah saaxiibka wanaagsan. Habdhaqankaaga iyo khuluqaagu inuu xumaadana.
Waxaa qayb weyn ka ah saaxiibka. Wuxuu Rasuulullahi Maxamed yidhi sala Allahu alay wasalam: "Almar'u calaa diini khaliili, falyandur axadukum man yukhaalil." Qodobka sideedaad, maxabatullah, waa Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisaad ku helaysa. Saaxiibka haddaad Ilaahay dartii u jeclaato, Ilaahay dartii usoo ziyaarato, Ilaahay dartii ula fadhiisato, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa Ilaahay subxaanahu watacala uu jecel yahay. Xadiidka qudsiga Abu Daawuud soo wariyey maxaa ka mid ahaa? In Ilaahay subxaanahu watacala uu yidhi: "Wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walilmutajaalisiina fiya walilmutazaawiriina fiya." Waxay u waajibtay oo u sugnaatay maxabada iyo kalgacaylkaygu kuwa aniga darta isku jeclaanaya, aniga dartay uda fadhiisanaya, aniga dartay isku soo siyaarinaya. Walaalayaal, saaxiibtinimadu qiimahaasay leedahay. Waxaan jecelahay, aniga nafteyda ka bilaabaya, nafaha walaalayna ku xisiinaya, inayn u meel dayna ciddaynu la saaxiiban, ama social media haato ama haata sida xisiga la taaban karo, cidda aynu ula soconno kaag dhawaanano. Taasi waxay qeyb weyn ka tahay hagaaggeena iyo toosnaanta. Haddaynu taa u meelday weyno, waxaynu khatar ugu jirnaa inaynu leexanno, qalloocanno, adduun iyo aakhira baynu khasaarno. Ilahay khayrkii wanaagga ina waafajiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.